Mandheere qarax ayaa ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee qeybta loo yaqaano GSU ayaa la sheegay inay si dirqi ah kaga badbaadeen qarax miino oo kula kacday deegaanka Raxmu ee magaalada Mandheere, waqooyi bari dalka Kenya. Saraakiisha la sheegay in ay ka ambabaxeen saldhigga booliska magaalada Mandheere iyagoo kusii jeeday buuraha Gariif la yiraahdo oo ka hor inta uusan qaraxu ku qabsan deegaanka Raxmu. Shabakada wararka ee Nairobi News ayaa qortay in saraakiishan badbaadeen, balse uu qaraxu burburiyey gaari ay miinada la kacday. Ciidamada gurmadka degdega ah ee saldhigga booliska deegaanka Raxmu ayaa la sheegay in ay gaareen goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay soo gudbiyeen islamarkaana ciidankii miinada kula haleeshay deegaanka Raxmudureedkeeda. Waxaa la sheegay qaraxan ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya in aysan ka dhalan khasaare nafeed, islamarkaana ay ka badbaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska qeybta ka howlgasha magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Warka subax ee Dalsan Muqdisho Soomaaliya ayaad dhegeysaneysaan. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxay kusii jeedaan saakay deegaano ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaas ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu shalay ay la wareegeen deegaano, saakayna ay kusii jeedaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan Shabaab ay isku soo dhiibeen milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Cadow, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada deegaano kala duwan howlgalku ay ka sameeyeen, deegaanada Shabaabka laga saaray, saakayna deegaano ay kusii jeedaan.
Maqleen in lagu soo baxo ciidanka ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay. Shalay Dhoobley baan tagnay, Buulo Colow, Dalcaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgelayna hadduu ilaa yiraahdo, ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan, dhammaan waan ka howlgeli doonaa. Leheley, Hilogaras, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaan wahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Howlgalkaas shalay meelo sidaanoo kale ay lacago baadda ugu qaadaan baan tegnay. Waxaan kusoo qabanay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan kasoo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir oga beegan bariga, midna waxaan kasoo qabanay Buulo Colow meel la yidhaahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku idhahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu ilaah yidhahdo, ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doonaa hadduu ilaah.
Gudoomiyaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Xasan Cadow ayuu ka ahaa, faahfaahinna ka bixinayay meelaha ciidanka saaka ay kusii jeedaan iyo meelihii ay la wareegeen. Qaar ka mid ah nabadoonada maamulka Galmudugna waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii wasiir duulihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waryaha idaacadda Dalsan ee Cadaado, Jila Jaamac Jila, ayaa warkan soo diray.
Rabbi ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyo Doctor Maxamuud Macalin Nuur oo ahaa nin si weyn looga yaqaano deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Doctor Maxamuud Macalin Nuur ayaa soo noqday wasiir dowlihii gaashaandhigga ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doctor Maxamuud ayaa ahaa xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre dhakhtarka guud ee isbitalka magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa inuu ahaa nin jecel nabadda iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Doctor Maxamuud oo ahaa nin da ah ayaa kaalin muuqata ka soo qaatay daryeelka shacabka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Doctor Maxamuud Macalin Nuur nabadoon Xasan Dhoore oo ka mid ah samadoonada Galmudug ee ay soo wada shaqeeyeen doctoorka, waxauna Alle uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Adeer, waxaan tacsi u diraynaa Maxamuud Macalin Nuur oo ku geeriyooday magaalada la yidhaah Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Adeer, waxaa naloo sheegay Doctor Maxamuud Macalin Nuur oo ahaa Nin aad iyo aad u leh taariikh u leh ahaana nin ah dadka maslaxaadda iyo nabadda iyo ma garanaysaa ka shaqeeye ahaa oo nin nabdeed ahaa. Ilaa iyo 67-dii baan bartay berigaas iyo hadda inta ka dhexle aqoon baan u lahaa. Nin nabadeed buu ahaa. Wuu ahaa nin aad iyo aad aqoonna u leh oo xagga waxbarashada nin waxyaqaano doctor buu ahaan jiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dugsiga sare ee Muqdisho hayn jiray. Ilaa iyo taariikhdaas 67-diina waan aqiin. Ilaahay ninuu caqli siiyuu ahaa, nin waxbartay oo mutacalimana waa ahaa, nin maslaxaadda iyo dadka nabadiisa ka shaqeeyana waa ahaa. Jannadii Allah ka waraabiyaan leenaha ninkaas.
Taas waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Cadaado, Jile Jaamac Jile. Markana war ka duwan wararkii hore. Saacadihii hore ee saakay oo Isniin ah ayaa la sheegay in qaxooti badan uu ku jiro nin Soomaaliya ay isku dayeen in ay isdilaan deegaan lagu hayo qaxootiga oo ku taala magaalada Baltimore la yiraahdo, oo ah magaalada ugu weyn dalka Papua New Guinea ee koonfurta badweynta Baasifikiga. Shabakada wararka Sport ayaa laga helay dalka New Zealand ayaa maanta qortay in ay jiraan qaxooti magangelyo doon ah oo ka badbaaday qorshe ay iskugu dili lahaayeen. Qaxooti Soomaaliya oo 30 jir ah ayaa la sheegay in uu saakay iska lalmiyey dhismaha balakoonka ee xarunta lagu hayo qaxootiga. Ninkan Soomaaliga ah ayaa la sheegay in la badbaadiyey ka hor inta uusan isdilin. Qaxooti kale oo u dhashay dalalka Iiraan, waa dalka Iiraan, oo 31 jir ah ayaa isagana maanta si xun isku dhaawacay isagoo doonayay inuu isku dilo xarun qaxootiga lagu hayo ee waddankaasi. Labadan qaxooti waxaa loola cararay isbitaalada ugu waaweyn waddankaasi, mana kala cadda xaaladda ay ku sugan yihiin xilligan. Qiyaastii 50 qaxooti oo magangeliyo doon ah ayaa lagu ilaalinayaa xirada Jarlidi Malta, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen islamarkaana lagu dabiibayo hadda isbitaalada ku yaala waddankaasi. Inta badan qaxootigaas waxa ay muddo bilooyin ah ay ku sugnaayeen waddankaasi, islamarkaana ay doonayeen in la siiyo magangeliyo. Tirada guud ee qaxootiga ka badbaaday iskudayga shilka kale ee lagu hayo jasiiradda Manson ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 30 qof tan iyo markii doorashada federaalka dhacday dalka Australia bishii lasoo dhaafay ee May 18-keedii. Qaxootiga magangelyo doonka ee lagu hayo jasiiradda ayaa waxa ay haminayaan inay Australia ka helaan magangelyo qaxootinimo. Afhayeenka isbahaysiga dalkaas ayaa waxaa isna sheegay in dowladda Australia weli haynin qorshe dib u dejin loogu sameynayo qaxootiga sida sharci darada loogu hayo jasiiradda Manson ee dalka Papua New Guinea ku dhowaad 6 sano. Warka subax ee idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad weli dhageysanaysaan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan waxaad leenahay subax wanaagsan. U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfidriga waxaa laga dareemayaa Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Meelaha mashquulka ugu badan laga dareemayo ayaa ah goobaha lagu sameeyo macmacaanka iyo kuwa lagu iibiyo suuqaga, waa suuqyada lagu iibiyo dharka, iyadoona suuqyada waaweyn ee Muqdisho lagu arkayo dad fara badan oo soo dukaamaysa tagay goobaha ganacsi oo ku yaala suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ilaha mashquulka ugu badan laga dareemayo waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, sidoo kale suuqa Suuqbacaad la yiraahdo isna degmada Yaaqshiid ku yaala si weyn looga dareemayo dadka inta badanna usoo dukaamaysa tageen. Suuqa degmada Xamarweyne ayaa qeyb ka ah meelaha isbedelka laga dareemayo, islamarkaana dad shacab oo tiro badan oo usoo dukaamaysa tagay halkaa lagu arkayo.
Gobolada dalka magaalooyinka waaweyn ayaa sidoo kale laga dareemayaa iyaguna u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga, iyadoona maalinta beriyaa la rajeynayo in wadamada caalamka guud ahaanba u dabaaldegaan munaasabada Ciidulfidriga ee sanadkan 1440-ka xijiriyada Islaamka. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Afhayeenka ciidamada badda dalka Liibiya Ayuub Qaasimi ayaa sheegay in ay shalay soo badbaadiyeen 73 muhaajiriin, soona saareen meydka laba qof oo ka mid ahaa rakaab la socday dooni cilad ku qabsatay xeebaha waddankaas ee Liibiya. Waxa uu intaas ku daray in ilaalada xeebaha ay heleen dooni nooca la buufiyey oo aan lahayn wax matoor ah oo ay saarnaa oo ay u dhoweyd meel 40 kilomitir ka baxsan xeebaha dalka Liibiya. Afhayeenka ciidamada badda dalkaas Ayuub Qaasimi waxa uu tilmaamay in dadka la badbaadiyey ay ka mid ahaayeen 8 caruur ah, halka meydadka la helay ay ahaayeen habeen iyo ilmo yar. Doonidaas oo ay la socdeen in ka badan 80 muhaajiriin ah ayaa kusii jeeday Talyaaniga, waxaana la la-yahay ilaa iyo 10 kale oo doonidaas saarnaa. Ugu dambeyntiina dhowr qaraxyo oo xoogan ayaa xalay laga maqlay saldhig ciidamada ay ku leeyihiin waa ciidamada T4 kuwa ku yaala galbeedka Xamus la yiraahdo ee galbeedka dalkaas, iyadoo uu dab ka kacay saldhigaasi kadib markii la duqeeyey. Ciidamada difaaca cirka waddanka Syria ayaa la sheegay in ay hawada ku burburiyeen laba gantaal oo ka mid ah kuwa ay Israel soo tuureen. Dhinaca kale, hal askari ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeynta lala beegsaday saldhigga ciidamada militariga T4 la yiraahdo ee gobolka Xamus ee dalka Syria. Wakaalada wararka ee Syria Sana la yiraahdo ayaa sheegtay in duqeyntaas khasaaro ay u geysatay baqaaro hubka lagu keediyo oo ku yaala waddankaasi. Qaraxyada waxaa kale oo uu ku dhaawacmay 14 qof, iyadoo ay dhismayaal gaadiid badan ay ku burbureen.